Iskuma seegano, hal maalinna aanan wax khilaafa oo shaqo aan soo dhex marin oo isku xirnaa sida waajibaadka ahaydna shaqada u gudanaya, halka guddiyada kale ilaa iyo maanta oo ugu dambeysay guddiyo la bedelayo, ayagoo si midaysan isula socda waajibkoodii u gutay kuna faraxsan. Waxaa intaas sii dheer oo ay ku mahadsan yihiin guddiga nidaamkii iyo habraacii doorashada oo aan ku heshiinay 17 September iyo 27 May, hal shay iyadoona laga bedelinay processkii rasmiga ah la maraayo yay doorashadii qabteen. 69-kii kursiba ma jirto kursi Koonfur Galbeed lagu doortay oo gacan loo taagay. Sidii processku ahaa, kuraasta Koonfur Galbeed oo dhan waxaa la mariyey sanduuqi yaa lagu doortay, habraacii iyo sharciyadii deganaana waa la mariyey. Intaasba waxaa suurtageliyey guddiga oo waajibaadkoodii oo rasmi ah gutay. Mahad gooni ah iyo abaalmarin iyay ku mudan yihiin, waa ku mahadsan yihiin. Intaas kadib, xildhibaanada Koonfur Galbeed laga doortay waa 77 xildhibaan, 8 senatar iyo 69 xildhibaan. Waxaa noogu muhiimsan oon Koonfur Galbeed rabno waxay tahay midnimo inaa muujisaan. 77 xildhibaan maanta state haysta male, laba state la isku daray baa 77 xildhibaan haysta. Waxaan rabnaa awoodda iyo quwadda iyo tirada intaas la eg waxtarkeeda inay Koonfur Galbeed laga arko ay ka muuqato. Waxaan rabnaa inaadan la kala qaybinin noocyada kala duwan ee bulshada loo kala qaybin jiray, aanan la idiin kala qaybinin, sumadiinna iyo magaciinna inuu ahaado Koonfur Galbeed. Waxaan Soomaalinimo ahay inaadna ka shaqaynin, Koonfur Galbeedna aa u shaqaysaan insha Allah. Haddii midnimadaas la helo iyo wadajirkiinaas la helo, waxaa laga arki doonaa Koonfur Galbeed. Haddii laakiin ay noqoto ninkii la dhihi jiray waarkii la sumaday oo kale, nin walba uu hortiisa u ordo, waxaa weeye waa khasaare labaaday nagu noqonaysaa. Marka Ilaahay dadaalka annaga iyo shaqadii iyo juhdigii dadka reer Koonfur Galbeed ay bixiyeen, shacab iyo odaybo, Ilaahay naguma khasaarin. Kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda ka fikiro oo si Soomaalinimaa uga fikiro oo talada stateka iyo waxtarkiisa iyo horumarkiisa ku shaqeeyana Allah idinka dhigo. Runtii saan hore u sheegay, munaasabad kaloo gooni ah oo sida ugu dhaqsaa badan ah yaan oo dardaaran iyo sagootin aan xildhibaanada 77-da xildhibaana u samaynayno iyo inta ka joogtaba yaan samayn doonaa. Markaasaan si fiican u dardaarmi doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Intii hadda kasoo qayb gashana waa mahadsan yihiin. Runtii dadka ninka maanta wixii uu rabay oo dhan gacantiisa ka baxay siduu maalinba nin u siibanayay aniga waaye oo Koonfur Galbeed kusoo haray. Maalin walba suu mid iigu tagaayey oo maalinba mid iiga tagaayey oo maalinba mid iiga tagaayay, maalinta ugu dambeysa waxaa iga tegay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, guddoomiyihii gobolka yaa hal mar siibtay. Marka Koonfur Galbeed dadka shacabka reer Koonfur Galbeed way fiiriyeen iyo odayaasha dhaqankaba, waxay yidhaaheen dad la soo tijaabiyey oo Koonfur Galbeed lagu tijaabiyey oo waxtarkooda la arkay oo horumarkooda la arkay, xagga ha loo dirsado. Anna marka ii soo duceeyey kuwo kaloo ii kiin bedelo oo adinka inkaga kiin fiicnaado inuu Ilaahay ii bixiyo. Adinkana dee sida la idiin soo qooriyey